بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخواني في الله، intay iskugu toosan tahay Allah barakeeyo, intay qabyada ka tahayna Allah u qabyo tiro, inta jiran Allah inoo caafiyo, inta culays gaaru saaran yahayna Ilaahay ha ka kor qaado, dembigeenna iyo kii waalidkeennana Allah inaga dhaafo. Allah subxaanahu wa tacaala bimani wa karami wa ixsaani Ilaahay hainoo naxariisto, aamiin dhaada. Intaynaan mawduuceena sii gudagelin, hal mar haynu ku wada sallino nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Waxaynu ka warramaynaa intaa haddaynu ka gudubno, akhyaarey, allaahuma salli calaa Muxamed. Salliga nabiga soo qora. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr. Salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kusoo dhajiya. Waxaynu ka warramaynaa Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala, dikrullaahi huwa axabu alacmaali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisu waxyaabaha Ilaahay xaggiisa looga jecel yahay wax ka mida weeye. Dikrullaahi tacaala huwa alfaraj bacda ashaddati walyasiiru bacda alcusri walfaraxu bacda alghammi waalhammi. Ilaahay xuskiisu wuxuu yahay shiddo ka bacdi faraj ayaa lagu helaa, culays ka bacdi fudayd ayaa lagu helaa. Allah subxaanahu wa tacaalaa waswaaska shaydaanka waxaa looga dhufays karaa waa Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Waswaaska shaydaanka waxaa laga dhufays karaa oo looga badbaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Waxay tahay markaa Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Macaashara almu'miniina, cibaad Allah, ittaquu llaha, fa ina min taqwa Allahi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay tahay, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi: "War bal ma idiin sheegaa oo ma idin baraa camal Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa haddaad qabataan uu idin jeclaanayo, camal Allah subxaanahu wa tacaalaa haddii aad la timaadaan darajooyin iyo mansilad sare Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa aad kaga helaysaan? Ma idin baraayoo ma idiin sheegaa camal ka qaalisan jihaadka, camal ka qaalisan dahab iyo dheeman iyo luul, wax ka qaalisan ma idin baraa, boqorka agteedana idinku dahirnaan badan, war ma idin baraa?" Markaasaa waxay yidhaahdeen saxaabadii ridwaanullaahi calayhim: "Balaa yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, haa, noo warran," bay yidhaahdeen oo na bar. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Huwa dikrullah," waa Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka khayr badan yahay Ilaahay xuskiisa oo la xusaay in cadow lala kulmo, qoorahooda la jaro, qoorahaaga ama qoortaada la jaro. Waxa ka uu khayr badan yahay dahab iyo dheeman inaad la baxdo.
Waxaa kaluu yahay boqorka agtiisa midka ugu dahirnaanta badan ee addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dahirayo ama derajooyin uu Ilaahay ku siinayo. Ikhwaanii fillaah, waxay tahay ina adka alacmaali wa khayra alkhisaali, yaa acmaasha ugu dahirnaan badan Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa, ugu wanaagsan, Ilaahay uu ugu jecel yahay, waa Ilaahay xuskiisa. Bal xadiis iyo labahan soo qabanno. Can Abi Dardaa radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum waaskaaha cinda maliikikum waarfaciha fii darajaatikum wakhayrin lakum min infaaqi aldahabi waalwaraqi wakhayrin lakum min an talqow caduwakum fayadribuu acnaaqakum watadribuu acnaaqahum? Qaaluu: balaa yaa rasuula Allah. Qaala: dikru llahi tacaala. Mar labaad Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waaddaakiriina Allaha kathiira waaddaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ma ujeedaa? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ragga in badan Allahooda xusa iyo dumarka Allahooda xusa, yaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku magacaabay waaddaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat. Labada qoloba kay dooni ha noqotee, acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Allah subxaanahu wa tacaala labada qoloba waxaan uu diyaarinay baa uu leeyahay maxay? Abaalmar aad iyo aada u wanaagsan oo qaali ah. Waa Ilaahay naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa, waa darajooyin janno. Yaa wa haaulaa'i cibaad Allahi hum aladiina acadda Allahu lahum mansilata alkariima wathawaabi alcadiima. Labadan qolo waa kuwa uu Ilaahay ugu talagalay darajo sare iyo mansilad aad iyo aad u qaali oo sharaf badan iyo abaalmar aad iyo aad u weyn. Ikhwaanii fillaah, waxaa kaluu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar kale: sabaqa almufariduun, waxaa dheereeyey oo hormaray mufaridiinta. Man hum? Yaa waa kuwee kuwaas? Qaaluu: wama almufariduun? Mufaridiintu maxay yihiin, rasuul Allow? Sidaas ayay ku yidhahdeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: addaakiriina Allaha kathiira waaddaakiraat acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Sidaas ayuu yidhi, aayaddaasuu akhriyey. Wa haaulaa'i cibaad Allah, dikru llahi cibaad Allahi huwa xayaatu alquluub, falaa xayaata laha ila bihi. Rawaahu Albukhaariyu fi saxiixih can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaal: qaala calayhi asalaatu wassalaam: war qalbiga wuxuu ku noolaadaa Ilaahay xuskiisa. Nololiba ma jirto aan Ilaahay xuskiisa waxa weeyi ka maqan ama ka faaruqi, naftaasi nolol ma haysato, rijaalan wa nisaa'an kay dooni baa noqotee. Wahaakadaa ikhwaanii fillaah, xadiiskan Abaa Muusa Alashcari uu warinayo wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam: mithlu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu kamathali alxayi waalmayit. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, qofka Ilaahaygiisa xusa iyo ka aan Allihiisa xusin waxay isku yihiin isbarbardhig. Marka la isbarbardhigo, qof nool iyo qof dhintay ayay isku yihiin. Nafta aan Ilaahay xusayn, iyada oo nool oo hawadii adduunka iska qaadanaysa oo iska beehaafaysa, ayaa waxa lagu cabbiray meeshii geerida, kii dhintay halkii uu yiilay ayaa la dhigay. Kii Ilaahay xusayeyna waxaa laga soo qaaday qof xayi oo nool oo waxa weeye karaamo badan. Ikhwaanii fillaah, Walaysa lilquluubi qaraaran walaa tumaaniinatan walaa hanii'atan walaa ladatan walaa sacaadatan ilaa bidikri illaahi tacaala. War naf sugnaasho iyo xasilooni ma haysato, sacaado iyo liibaan ma haysato, ilaa haddii ay ka maqan tahay ama faaruq ay ka tahay Allah subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Waxay naftu xasilooniyo degganaasho iyo sacaado intaba ay haysataa hadday Allihii uumay ama Allihii abuuray ee koonkan keenay ay xusayso oo qura ayuunbay degganaasho iyo raaxo iyo xasilooni ay haysataa, waa ilaa haddii kale waa ka faaruq. Akhi fillaah, maxaa loo baahan yahay oo ina saaran? Waxa uu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha ina Nebi Aadan guusha u horseeda waxaa ka mid ah Ilaahay xuskiisa, waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku xidhnaado, waxaa ka mid ah inuu waajibaadka Ilaahay uu saaray wakhtiyada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo magacaabay ama uu inoo caddeeyey inuu qofku ku ilaaliyo, uu ku xifdiyo, uu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku xidhnaado. Sidaas darteed bal u fiirso, Nebi Maxamed baa ina barayaa salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi, wuxuu ina barayaa ducaa'ulkarbi, dhibka iyo mashaqada iyo shiddadu markay qofka la soo deristo wixii culayskaa qofka iskaga dejin lahaa. Waa tana igaho: laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu alxaliimu alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu asamaawaati wa rabu alcarshi alkariim, laa ilaaha ila Allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Waa ducadan, waa laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Qofka uu culays saaran yahay ducadan ha celceliyo baa uu leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, si culayskaas looga kor qaado, markaana waa laga faydayaa. Waxa kale oo daliil ah, yaquulu calayhi salaatu wasalaam, Nebi Yuunus dacwaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baryey halkii kelmad ee lagaga ajiibay maxay ahayd? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ma ujeedaa, akhi fillaah? Labadan duco qabso, gaadhsii walaalaheen in badan oo innaga inaga mid ah. Laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waa ducadii Dhannuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala nibiriga calooshiisa, gudcurka badda waxa weeye mubdigeeda Ilaahay uu kaga soo saaray, faraj khayr qabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Waxa markaa ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajooyinkiina iyo mansiladiina Allah kor u qaado. Waxaa kaluu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha dembiga ina Nebi Aadan uu Ilaahay kaga tiro waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala xuskiisa, waa xuskan aynu sheegayno. Waxaa kaluu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye camal kastoo ina Nebi Aadan uu qabto oo Ilaahay xuskiisu uu ku dheehan yahay, waxa uu kaga badbaadaa naarta Ilaahay, waxa uu ku helaa janno Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa habata canhu calayhi asalaatu wasalaam annahu qaala: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi 100 maraatin xutat canhu khataayaah walow kaanat mithla dabadi albaxri. Alxadiis waa kaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay, qofkii 100 jeer yidhaahda subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ayuu ka jafaa ama uu ka tiraa, walow dembigiisu hadduu dooni haba la eegaado badda xumbadeeda ama xoorkeeda. Maxaa ka fiican naftayda iyo naftaadaba? Celalyo Allah inooga dhigo. Waxaan si kaliya laaba idinka codsanayaa, akhyaarey, waxa weeye inaad sii gaadhsiisaan in badan oo walaalaheen ka mid ah, share-tiyo subscribe-tiyo like-ta intaba aad noo saartaan. Hadaa wabillaahi towfiiq, wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, isma dhaafno.